Hal mar ayaa sawaxan laga dareemay howlka lagu sugayey natiijada doorashada xaafadda York South Weston, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo Soomaali u badan. Xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa loo doortay xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto.
Waxa weeyaan shaqada noo taalla waa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Caawa guusha aan gaalnayna waa mid, ma garanaysaaye, bilow ah. Dabcan waxaa iskale guushaas dadka xaafaddan deggan oo soo baxay oo na siiyey codkooda iyo kalsoonidooda. Waxaanu doonaynaa kalsoonidooda iyo maaragtay aaminaadda ay nagu aamineen inaan u adeegno, inaan labalaabno awooddayada iyo shaqadayada si aanu dadkaas dhibaatooyinka faraha badan ee aan ka hadlay markii dhoweyd oo faraha badan inaan u adeegno. Marka caawa anigu waxay ii tahay farxad in dadka xaafadda York South Weston degani ay siiyaan kalsoonid buuxda oo aan
Xisbiga Conservative-ka oo ku guulaystay hoggaanka gobolka Ontario ayaa helay 76 kursi. Xisbiga NDP waxauu helay 41 kursi, halka xisbiga Liberaalka uu helay 10 kursi oo keliya.
Laakiin Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin in markii ugu horraysay xildhibaan Soomaali ah uu ka soo baxay xaafadda York South Weston. Haddaba Soomaalidu sidee bay u arkaan doorashadan uu ku soo baxay Doug Ford iyo weliba guusha Faysal Xasan?
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay doorashada aan ka soo qayb galay, intaasoo dadaal badan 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 aan ku jirnay. Maantana aan aad ugu faraxsannahay inuu Faysal Axmed Xasan uu guulaystay.
Kolley caawa farxad u soo hoyatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda wada deggan ee dhaqanka kala duwan leh ee ku nool gaar ahaan South Weston, xaafadda leydha ee magaalada Toronto.
Caawa waxaa farxad ii ah, caawa keliya ma ahan, labadan maalmood oo campaign-ka uu socday inaan campaign-ka kala qayb qaato anoo ah matalaayo dowladdeenna federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan, ahna Torontoniyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo doorashadii Faysal.
Farxaddeena lama soo koobi karo. Dad fara badanaa joogo. Waxaa waa cawada waxaan u dabaaldegaynaa yacni si aana weligeed aana dhicin. Marka waa ku faraxsannahay inuu Faysal soo baxo. Waxa ayna tusinaydaa inuu Faysal noo gogol xaarayo haddaan ahna dhallinyarada waddankaanayti ku nool, oo na tusinayo waddadii aan ku socon lahayn oo ku guulaysan lahayn.
Doug Ford ayaa noqonaya hogaamiyaha cusub ee gobolkan Ontario. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.